Soo dhowaada warbixintii ugu dambeysay oo Ceelbuuraan idin siin rabaa saakay. Xalay markii la seexanayay meel kasta waxaa lagu soo qoray Ceelbuur gacantay ku jirtaa, gudaha loo galay, ayadii oo dhanaa amnigeeda la suga, ayadii oo dhab ahaan kaa dabageynaya. Share garee, like garee, meel walbaba geli, xaqiiqdana xil guntada ugu imaad. Mana soo gudbiyo wax beena oo maaragtay oo dadku ay meelaha la wareegayaan. Ceelbuur wax la qabtay waxba kama duwana, afarta koonaana laga joogaa, cid joogtana mala, waa cidlo. Gudaheeda khawaariijta kuma jirto. Xalana nimankii geesahay ka joogeen duqeynaa eber looga dhigay, intii kale oo aagga ka agdhoweedna way firxata. Ceelbuur meeshay ka dufaaci rabeen khawaariijtu dac aa la yidhaha, shalaana lagula tunta. Xaqiiqday runtaana ka dabageenayaa. Dac ay awalba ka soo aadeen Ceelbuur oo Ceelbuur inay ka dufaaceen rabeen, shalana kabahoodiyaa lagu jara dac meesha la yidhahdo. Awoodaa loo sheegta, waana laga soo gudba. Meel la yidhaha Jeexin miyaa la yidhaha, Jeexin mise Jeexdin, magacu waa iga lumeen, oo u jirta Ceelbuur 7 kilomitr, 8 kilomitr ay ciidamadu hadda ku sugan yihiin. Laba wajahayna ka jiraan Ceelbuur, midna 7 kilomitr u jiraa, midna 10 kilomitr u jiraa. Wax la hayo oo magaalada la hayana male. Ceelbuur ayadaana weynan ka badatay. Waa meeshii hadda ciidamadu maalin dhaweed ay qabteen oo kale, oo Caws Weyne markay soo galeen Gacala meesha la yidhaha ay ka joogeen oo kale Ceelbuur ka joogaan. Qaybaa ka joogta, qaybna qayb kale ka joogtaa, laba geesaa laga joogaa ciidanka. Wax la hayana ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Taas ciidanku waa ciidan khibrad leh oo danab ka jirto oo rag miina baarayaale ay ku jiraan. Magaaladaana muddo dheer ay ku noolaayeen, inay wada miinaysan tahana ciidanku waa wada ogyihiin. Inta la baaraya miinada aba waqtiga qaadan karta, hadday rabta 2 maalmood ay qaadan kartaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa magaalada Ceelbuur gacanta dowladda inay ku jirto kalean kuu xaqiijinayaa, sababtoo ah haddaan qof kula dagaalamayo hortaagan aysan jirin oo ay khawaarijtii intii ugu dambeysay qaarna lagu soo dardara dac, qaarna xala duqeyn eber looga dhigay, inaysan meeshaba jooginaan kuu caddaynaya. Waxaan kuu caddaynayaa oo aan rabaa inaan kuu caddeeyo maantay khawaariijtii kulligood inay ka baxsatay meeshaas, aysan joogin aan kuu caddaynaya. Waxaan kuu caddaynayaa khawaariijtii inaysaba aaggaba ku nooleen saakay oo carartay. Waxaan kuu caddaynayaa Cali Dheere ninkii la dhihi jiray hoggiisii in la galay oo meeshuu ku maadan jiray, ciidanku ay hadda bursaliid ku karsanayaan, bursaliid burka la yidhaahdo ay ku karsanayaan saakay aan kuu caddaynayaa. Waxaan kuu caddaynayaa Ceelbuur inuu gacanta ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisii uu ka dhabeeyey Ceelbuur qabashadiisa ahaa. Laba ciidan oo iskuga hortegay meel dhexe oo isku soo dhacay ayaana Ceelbuur gacanta ku dhiga. Waa ciidanka Wabxa ka yimid iyo ciidan Dhuusamareeb ka yimid, waana isku lug darsadeen. Ceelbuurna labada geesay ka kala joogaan. Waxaa sii weeliyey ciidan Gurceel ka yimid oo asna socdoon istaagayn oo dufaaciisa dambe ah ama dhabarjebin wixii ciidamadan ku sameynaya loogu talagalay inay ka dufaacaan. Ceelbuur gacanta dowladdu ayuu ku jiraa, anaana kuugu bishaaraynaya taas, waana kuu hubaa, xaqiiq wey. Xil guntadaad ugu imaanaysaa qofka, qof walba wuxuu soo qoro iyo waxa maarata dadku iska soo sheegayaan, waxbaha ku falan warkooda. Aniga i dhegeysa, aniga kula hadlayo xil guntadaa i dhegeyso, warkaygana dhagaha u fur. Taasaan kuu caddaynayaa Ceelbuur meesha la yidhaahdo saaka gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku jirto, afarta geesan laga taagan yahay, magaaladiina cid joogta aysan jirin, xalana duqayn eber looga dhigay. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa cabdibilayaashii ay khawaarijtu isticmaali jirtay oo guryo ku dadan oo taayiradii laga wada furay inay askartu heshay, oo mid walbaba meeshiisa lagu tegay, oo cid walbaba la yidhi guriganagii ku jiraa, jufadanadiyaa iskale, jufadii iskaleheedna ha lagu simo. Xadgudubna uusan ka dhicin, nin walbaba baabuurku dadkiisa lahaa oo la wareegayo, qolada kale ay la wareegayso. Aan kuu caddaynayaa qanimaysi iyo khawaariiji iyo waxaasi meesha wixii laga qabsado markaas dagaal looga qabsado haa, laakiin wixii guri dhex yaalla ciddii iskale heedaa iskale gurigaas, hadday Murursado tahay, hadday Dudubla tahay, dadka deegaanka u dhashay oo iskale. Waxaan kuu caddaynayaa Saruur inuu ku dhaqaaqay Jawlo meesha la yidhaahdo oo isna aaday oo weerar ku qaaday saakay, halkaasna loo diray jihadaas, iyadoo la xoojinayo, ciidamo badan ay xoojinayaan inay halkaas aadeen. Kuu caddaynaya Caad iyo Camaaro, Dabagalo, Xiindheere, ciidan 2500 ah oo Xamar ka yimid oo asagana Dhuusamareeb jooga, iyo ciidan beesha Sura ay leedahay, iyo ciidan Wagardhac leeyahay, iyo Sacad Siciid.
Ayaa aaggaas loo diraya Saleebaan, waana meesha hadda ugu halista badan ay nimankii galeen kuna guureen kulligood, oo meesha la yidhaahdo meeshii boolaha ku yaaleen, Caadiyo, Dabagale iyo Camaara iyo aaggaas godadka ku yaalay iyo Xiin Dheere iyo waxaasoo dhanna waa laga soo saaraya. Haddii Ceelbuur la qabto saakay oo Ceelbuur gacanta dowladda ay kasoo dhex hadasho oo afhayeenka ciidamada qalabka sida Caanood uu soo hadlo oo yidhaha Ceelbuur si buuxday gacanta ugu jirtaa, wayba ku jirtaa, anaaba oge. Markuu asagu warbixinta soo dhiibo oo soo hadlo, waxay ka dhigan tahay Galgaduud oo dhan oo xorowday, waxayna ka dhigan tahay Khawaariijoo Galgaduud ka huleeshay. Taas anaa kuu caddaynaya. Galgaduud dambe waxa haray waa meeshaan la yidhaahdo, waa meeshaan la yidhahdo waxaa haray Jawlo iyo waxaa haray meeshaan la yidhaahdo iyo meelaha yararka ah oo kaloo tuulooyinka ah haray. Intaasna waa lagu quraacanaya. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.